Inaanu walaalahayaga garab istaagno, saasaanu diyaarnahay, insha Allahu tacaala. Guul baan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan inta na daawanaysa iyo intaan u soconnay iyo intaan ka joogtaba waxaan ku salaamanaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka halkan maraya waa ciidankii beesha Garxajis weeye, waana ciidan hiil walaala oo u socda walaaladood inuu u hiiliyo oo waxa weeye isgarab taago oo waxa weeye wixii naf iyo nololba uu la qaybsado. Waana ciidankii waanu iskaba socdaa.
Waxa weeyaan waa laa shukru calaa waajib. Waxaa ciidankanna inta kama koobna, waxay ka kooban yihiin waa gaadiid tiro badan. Halkan in kooban oo intii ku fududayn ayaa hadday ku soo degtay. Nasasho yaroo kooban iyo shir isusug ayaanu ku jirnaa. Marka ciidanku wuu isdaba haystaa, waa soo socdaa, waxaana loo diyaargaroobo dhammaan deegaanadii soo maraya si anagana lagu soo dhaweeyey meel walba caleemaha qoyan. Aad baa iyagana aan uga mahadnaqaynaa. Jirtay laysu soo kaashaday, laysu soo bahaystay. Ciidanka la dagaalamayaana anigu ma haysano inuu yahay ciidan beeled keliya, waa ciidanka ama loo yaqaano huwanka oo cid walba leh. Khawaarij baa ka qayb qaadata, ciidan Soomaaliya lagu soo tababara baa ka qayb qaata, kuwa Puntland baa ka soo qayb qaatay. Waa wax ay ka dhiijiyeen oo beeshii G36 ay ka fadhiyi weyday. Gurmadkeedana saamayntiisa isagoo ingariira saacadaha soo socota isagoo qulqulaya waad arki doontaa, walaalayaal. Waana ku soo soconaa, wax qadar yar oo kooban ayaan idiin soo jirnaa, insha Allah. Guuriyo Allahu akbar, Allahu akbar.
Sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno hiil walaal oo aanu ka qayb qaadanno magaalada Buuhoodle gacanta ku dhigna haddii Ilaahay naftiinoo dayo. Ciidanka halkan maraya aanu hogaaminayna salaadiintayada iyo mujaahidiintuba, waxaanu diyaar u nahay inaanu walaalahayaga garab istaagno, saasaanu diyaar nahay, insha Allahu tacaala. Guul baan.
Guuriyo gobonimo, guuriyo gobonimo. Mid ciidan oo hubaysan oo quwad leh, insha Allah. Midhodhalkeeda iminkana waxa weeyaan dufcaddani ma aha tii koowaad oo tii labaad maaha. Gurmadkani waa qayb ka mida qaybihii gurmadyada, waa gurmadkii shanaad ee maanta baxa. Ilaa iyo 20 qaybood oo dambe ayaa idinku soo wajahan oo soo socda. Waa hiil walaal, guul iyo gobonnimo. SSB iyo G36 oo iskaashanaya waxa weeyaan guul midho dhal leh oo saacado kooban ah ayaynu geli doonaa. Waxaanu ku guulaysan doonaa, aan rajaynaynaa, ciidankan iyo ciidamada kale oo isbahaysanaya inay saacadaha soo socda Buuhoodlay gacanta ku soo dhigaan.